Shacabka ku dhaqan degmada Dhadhaab oo in ka badan 27 sano ku jiray faraha qaxootiga ayaa waxa ay dhowaan dowladda ku dhawaaqday in faraha qaxootiga laga saarayo. Waxa uuna hadalkaasi farxad geliyey shacabka, gaar ahaan dhalinyarada ku sharci waayey faraha qaxootiga 27-kii sane ee lasoo dhaafay ee dowladda Kenya martigelinaysay qaxootiga. Haddaba kulan ay yeesheen shacabka degmada Dhadhaab iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ay soo doorteen, sida wakiilada aqalka hoose ee deegaanka Dhadhaab, ayaa ka dhacay dugsiga hoose ee Dhadhaab Primary, waxaana shirkaasi looga arrinsanayay qaabka dadka shacabka looga bixinayo faraha qaxootiga iyo in ay ka faa'iidaystaan shacabka adeega farabixinta oo ay shacabka baahi badan u qabeen.
Baahane inayna laga qaado oo komitiyada gudaha ku jirta aan aamino, oo chiefafkayna aad bay dadku u aqaanaan, shaqo badanna way soo qabteen, aan aamino. Ilaa kibaandhihii Kenyaan lagu noqonayo ee waddada lagu maraayo ee Kenyaanka iyo qaxootiga kala saarayo chiefafkaa goynaya. Haddana inaan ayaga aamino, bini aadan baa laga kolay qalad uu dhici. Waxaa kaloon dowladda ka codsanaya oo ugu dambeysa, haddii uu khalad dhaco, cancel inaan nala saarin oo qaladka asaga shaksiga qabta aan cadaadino oo isla wada qabano oo uusan khaladkaasoo kale aan mar dambe uu ugu soo noqon, laakiin aan la dhihin caadaan la dhihin khaladkaasaa dhacee waa la cancel, arrinta way noqonaysaa. Taa aad bay caloololo habeenaha noogu keentay inay arrinta noqoto. Aad baan nooga fikirna khalad hadduu dhaco dowladda inaan isla wada qabano qofka khaldame, laakiin ay naga celinin arrinta oo dadaalna lala sameeyo. Intaasaan ku soo
Ninkii 10 ilmood iyo hooyadood shalay qaxootiga faraha u geliyey asagaaba keeni, ninna ma baryaayo. 10-kii iyo hooyadood asagoo wada asagaa keeni doonaa. Laakiin aniga waxaan jeclahay ruuxa markuu soo istaago, hadduu ilmi iyo asaga familigiisi la imaado, sidaa ha looga bixiyo. Hadduu asaga keliya imaado oo shaki imaado, labadii waalid ee ku dhaleen la imow ha la yidhaaho. Hadalkaa ma maqlaysaan? Waxaan idhi Cusmaan Ibraahim hadduu islaantiisii iyo 10-kii carruurta ahaa shalay uu farahooda qaxootiga geliyey, berri fara ka bixinta markay gaarto ninnaba ma baryahaya, asagaa 10-kii ilmoodii hooyadoodba la imaan. Soo sidaa ayadee ma aha? Meeju doona ha ka keena carruurtiisa, asagaa faraha ka bixini, asagay u taallaa. Laakiin waxa aan rabnay inaan isku ogaanno oo dowladda ay noo fududayso waxaa weeyey, ruuxa kolkuu imaado, sidii ilmaha kibaandhaha goosanayey, labadaadii waalid limow la dhahayey, labadii waalid un in lagu xiro. Arrintaa maxaan u leeyahay? Gabar aniga aan dhalay baa waxay deggan tahay Kambala, weligeed qaxootin bay gelin, siddeed carruuray leedahay. Maanta haddii halkoo ilmo ohon aniga dhalay farihiisa qaxootiga laga bixini oo gabadhaas iyo wixii kaloo lamidoo Kenya ku fiirsan hala keena la dhaho, wallaahi wayse kasta oon sameeyey inaana keeni karin. Arrinta markaa waxay noqoni in ay shaqadiina dhacdo, waxbana aynan loo suurtagelin. Waxaan rabnaa, hadalkayga maqal baanadhiyo, hadalka aduu kuu jeedaa, nin walbo wax buu la imaaday. Madaxweynayaasha ninkii ahaa, ninkii la dhihi jiray Daniel Arap Moi, ani sidaa luuqadda afkayga baan u dhihi, nin ree afgaabaan hee, wuxuu ku guulaystay NFD Liberation Front inuu jebiyo. Soo ma jirto? Oo xafiiskii siyaasiga ahaa ee dubadda jiray markii afgembiga intuu dhacay, Jenaraal Maxamuud uu ka hortegey, Maxamuud ciidamada loo dhiibay, Xuseen Ibn Calina uu wasiir noqday. Dowladda markaa maxay doontay? Dadkii NFD in la soo celiyo. Dadkii NFD buu ku guulaystay inuu soo celiyo oo xafiiskii la xiro. Deeqow Macallin baa madaxweyne ka ahay maanta, magaalada Gaarsi nala joogaa. Xafiis miyaa furan? Waxaa ku guulaystay madaxweynihii la dhihi jiray Daniel Arap Moi. Kibaki muxuu ku guulaystay? Wuxuu ku guulaystay sharciga kolonigii ee lagu soo sameeyey London ee lagu qaybinaya Afrikaanka ee balashmayntiga ahaa, kii asaga ahaa inuu tuuro oo sharci dadka Kenyaanka ay samaysteen uu noo sameeyo yuu asagana ku guulaystay oo ku guulaysanay. Maxaa ka soo dhex baxay sharcigii asaga ahaa? Countiga evolutionkan hadda lacagtii Nairobi lagu qaybinayay, geedkan abaqa hoostiisa maanta la keenay ee 60 nin ee mudanayaasha ay meeshaa fadhiyaan, waxaa ku guulaystay ninkii la dhihi jiray Kibaki dowladdiisa. Soo ma jirta arrintaa? Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu rabaa inuu ku guulaysto Dadkii boqolaalka ama milyanka ahaa ee Kenyaanka ahaa ee farihiisa qaxootiga galeen, ninkii ka soo saaray oo xornimadooda u soo celiyey inuu noqo. Banaadhiyo ma oho miya mise way tahay? Waxaan rabnaa markaa kolkaan shaqaynayno maskaxda aan ku hadalno, sidaa aan u shaqayno. Laba ruux aan la hadlay, maxaa yeelay aqal haddii la dhiso wiil iyo gabar baa la isugu geeyaa, soo maho? Say ilmo ku dhali lahaayeen ma loo tilmaami? May jirtaa? Ma loo tilmaami? Masraafka waa doqon baa dhahdaana dad baa la raaciyaa hoosta. Labada ruux ee xilka uu raacayow waa ninka vetting committee-ga iyo chiefka. Labadiinaa waa wuxuu xilka raacay, soo saas maaha? Labada ruux ee hadhow uu xilka raacay ama guusha noo soo hoyini ama nagu ridi doona gablan waa labadiinaa. Waxaan rajo ka qabnaa inaad guul noo soo hoyisaan. Waxaan idinka rabnaa meel kastaba Kenya ha kaga dhasho, qabiil kastaba ha ahaado, ruuxa Kenyaanka ah ee farihiisa qaxootiga ku jiro ee Dhadhaab Sub County joogo wuxuu la mid yahay aniga iyo adiga yuu la mid yahay. Sidii uu sheegay Madey, 14 qabiil sidaan aniga ogahay oo Soomaali ah, Ilaahay qudradii magaalada Liboy Cawdaq ma degano. Waa magaaladii waa Gaaris, dadkii Gaaris iska lahaa. Samawada lama degano, laakiin 14 qabiil oo Soomaali ah oo Soomaali oo dhan qoys ka maqan aana jirin yaa degan. Maalinkii gadaashay bay soo degeen, laakiin aniga markaan ogaa ma deganin. Haa, maalinkii magaalada Libooya la dhisay, nin Cusmaan la yidhaah, Cusmaan Dhusuq loogu naaneysi jiray, iyo nin indhala oo Garre ah oo biyaha chairmanka eh baan garan aniga. Nin garan ma jira arrintaa ayade? Carruur baa tiina deshaad dhalateen sooma kulligii. Markaa ayada eh dadka annagay nala xaq yihiin. Wixii saas oo kale oo reer Kenya ah faraha ha laga bixiyo. Niman yahow, shalay baa waxaan idhi xareed maalin walba jid ma taallo. Maalinkay jidka taallo ninkii xoolihiisa ka waraabsan waayow shallayta waxba ma tarayso. Geedkaa maanta haddaan ku khasaarno, maalin dambe dowladda Kenya intii loo tago ruux baa farihiisa meel igaga jiraan ciddii doonta ma jirto. Maantaan gacanta ku haynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa arrintaa inaan ku guulaysanno. Ilaahu nagu guule, Ilaahu nagu guule. Ilaahay markuu dadka guuleeyo waa markee? Waa markay isku niyo yihiin, waa markay daacad yihiin, waa markii wixii xun oo uu ka reebay ay ka haraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii guulaysta inaan noqonno, kuwii aan iskhilaafin inaan noqonno. Nimankaan noo shaqaynaya shaqaalaha ee dowladda eh yaan la cambaaraynin. Waxyaalo fara badan baa dadka ka dhexeeya. Nin hadduu shaqaale yahay wuu gafi. Anigu Cusmaan baa Ibraahim baana Cowlyahan baan u dhashee. Inta dhurwaa la caayaa la ii caayay. Dhurwaa soo nin walba ma caayin. Dhurwaa inta la yidhi baa la yidhi, wax iga go'ayna ma jirto. Marka waxay ila tahay nabadgelyo aan isku ogaano, shaqadiina sidaa ayaa. Billahi tawfiiq. Chiifow, iga fur baalka.
Noqotay haddaan dadweynaha fursad baan u haysannaa. Wixii wanaag oo ka imaata annaga macal dowladda waan la walaleen, laakiin wixii ceeb ee ka imaada iyo dhibkeeda annaga unbuu nagu hari, dhibkeeda annaga unbuu nagu hari. Bilaawgiis hadduu fiicnaadana bishaas waa laga wala faa'iida. Hadday nidaam jirto, Dhadhaabtan iyo dheertoodan iyo Libooyadan la sheegayo way hagaagi. Haddaan hagaajinna Dhadhaab, mashruuc laga dhigin, qoys aan faraha ugu jirin dhallinyaradooda ma laha, ama dadka ha weynaadaan ama ha yaraadaan. Hadday hagaagto wanaaggaa wuu socon. Hadda Gaaris waa laga istaajiye, Calinjuqur waa laga istaajiye, Burwana waa laga istaajiyey. Say shalay sheegeen dowladda, waxay dhaheen waxaan ka dhigaynaa wax pilot, tusaale Dhadhaabaan ku fiirinaynaa bay dheheen. Anaga chiefaf shalay noo soo warramay iyo duqeyda waxaa la waa pilot phase. Pilot waxaa la dhahaa waa tusaale, waa lagugu fiirin. Dhadhaab bal nidaamkeeda iyo wanaaggeedin baa la fiirin. Hadday Dhadhaab hirgesho, Gaarisna waa laga fulin, Burra waa laga fulin, Calinjuqur iyo Lagdheera waa laga fulin. Wixii dib loogu dhiga dhulkaasoo dhan Dhadhaabowey wax baa jira, far baa nugu jirtaa. Nidaam aan la imaanno. Nidaamkana waxaa la imaan karaa chiefafka, duqeyda iyo annaga. Dhadhaabtan markay sacabka uga dhergaan, tuulooyinka markan ha loo qaado. Taas waa mid.
Tan labaad waxaa waaye dowladda hadalka lagu celiyo 10-ka hala keena. Mashruucan dowladda waxay ugu talagashay nin alla ninkii Kenyaan oo faraha gale, nin aan faraha gelinbo maxaadba u keeni? Taas horta wax suurtageli ma laha. Midda kale, qodobka imaanayso banaadiyo, qodobka kale imaanayso, wadaadkan ku ag fadhiyo dhalashana ma qabo, aabiis dhimashana uma hayo. Asaga hadday faraha oo ku jirto, hadduu faraha iyo ilmihiisa wato, waxaad waalidkaa iyo aabbaha iyo hooyada keen u dhahda ma laha. We have never got a registration office in Dadaab. 70 jir dhimashadii aabbaha weligeedba dhimasho meeshan hal mara mashruucun baa loo gooy. May tahay mise maya? Inay dadka la xayibo sideedaba ma aha. Middan kale, listka la qorihayo waxaa la leeyahay 200 oo ruux baa la qori. 200 ka badan waa la qori karaa, maalinta 1000 waa la gaarsiin karaa. Sidii lagu gaarsiin waxaa waaye ilmihii baa ku jiraan, waalidkood baa ku jiraan. Qoys qoys, family family in loo galo ayaa fiican, shaksi shaksi aan loo gelin. Aabbihii, hooyadii iyo inta ilmahooda isku jirta hal mar vetting ha galaan. Waalidkii baaba joogaya, ilmaha maxaad su'aal ka weydiin? Taasna ayadan waa mid cunug laga yaabo qaar dhalasho wato, waraaqda iskuulka wato, aabbihii hooyadina kibaandho wato, vettingka aad gelin maxaa waay? Hadduu toddobaalaye toddobadii hal mar vettingka hal la mari toddobadiiba. Laakiin haddaad dhada hal hal ruuxba shaksi baan usoo gelin oo gaar baan u su'aali, culays bay sideedaba culays bay noqon. Waxaa fiican jiifafka list garaynahayaan families family ha qoraan, because individual haddaan dhahno 7 jirka dadkii tirakoobka u dambeeyey indhaha laga qaaday iyo faraha laga qaaday ayagoo inay imaadaan waay. Hooyadii, aabbihii, ilmihii iska socdaan, hal mar vettingka hala mari. Hadday 5 daqiiqa qaadanayso, 5 daqiiqa 7 ruux iyo 10 ruuxba waxay noqdaan hal mar ha loogu dhameey. Laakiin haddii la duqiya waa loo yeeri, maamadii baa bannaanka fadhini, dhib bay noqoni. Annaga waxaan rabnaa vettingka in lagu mariyo family size. Family size ahaan hadday sagaalo tahay, sagaalkiiba cidbo ee faraha ku jira hal mar ha galaan. Hadday saddexle tahay, saddexle. Wixii kowle ah, wixii kowle ah annaga dhib bay nagu tahay. Xuseen hadduu sidii kibaandhihi, hadduu aabbaha aabbaha la imaada, hadduu hooyana hooyaa la imaada. Middaas waa iga dardaaran. Midda kale, dhib wuu iska imaan karaa, dhib kastana horta xaalkiisuu leeyahay. Dhib yaroo imaaday inay arrintan oo intaasoo sano la sugaaye, intaasoo waqti ama siyaasa ha noqoto ama xumaan kale ha noqoto, in nagula joojiyo horta annaga diyaar uma nihin. Sidii la sheegay, waxaan rabnaa berri locationmaha siday u kala gelayaan iyo taariikhda ayadana jadwalkeeda, timetable in naloo soo qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay shirkaasi ayaa waxa ay shacabka u xaqiijiyeen in aanan la weydiin doonin wax qarashaada inta lagu guda jiro farabixinta oo bilaaban doonto 14-ka bisha Novembar 2019-ka, maalinka Khamiista ayna soo aadan.
Maanta jaanis haysanaa inaan ka faa'iidaysano oon u istaagno shaqadan ayade yaan rabnaa. Waxay noo sheegtay dowladda Kenya oo wasiirka Kaaseri ku-xigeenkiisa dhibidka uu noo sheegay arrinta inay tahay bilaash, wax lacag oo la qaadayo ma jirto. Ninkii 10 shilin oo lacag lagu arka soo bixinayo, dowladda laba cad bay ka qaadi. Arrintan waa bilaash. Lis baa la qori, lacag baa lagu qaaday, maqashin waxba kama jiro. Waanaa la bixina maqashin waxba kama jiro. Arrintan waa bilaash. Dowladda Kenya way noo keentay, fahan baa lagu bixiyey, UNHCR baa ku bixisay. Nin alla ninkii asagoo lacag qaadi aan ku aragno, gudaha la dhigi, dowladda u joogtaa. Wax shilin oo lacag lagu bixinayo ilaah addoonkii ma jirto. Nimanka vettingka qabanayin ee odayaasha ah iyo dowladdaba shaqada ayagaa qabsanaya. Dadweynaha inay ayakasa nidaamiyaan oo ay khalaasyo dhib keenin oo ay waktiga yar hadda lis ay ka faa'iidaystaan yaan rabnaa. Arrintaa halkaasaan kaga bixi. Dowladda Kenya u mahad celinaynaa, Uhuru Kenyatta u mahad celinaynaa, madaxweynaha waddanka waayey, dowladda dhan waa u mahad celinaynaa. Halkaasaan kaga baxnay.
Waxaana shacabka looga digay in aysan soo dhoweysanin cid kale oo aysan aqoonin, islamarkaasna faraha qaxootiga ay ka bixiyaan. Waxa ayna mas-uuliyiintu sheegeen cid weliba oo isku daydaa in ay tallaabo noocaas oo kala qaado laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Rabaa inaan idiin sheego arrintan hadda maanta aan meesha u fadhino ma wax ay ka qarsoontaha jira? Waxay tahay Ilmihiinna u daneeya, ilmihiinna ha loo daneeyo. Carruurta faraha qaxootiga ku jireen ee barkood dhakhaatiirta noqdeen, macallimiinta samaynahayaan, shaqooyinka raadinayeenee la kibaandho dartii, dadkiina u daneeya. Hadhow hadday noqoto oday qoyskan ah mase Dhadhaab sub county ka imaada dad kale u danaynaya yaa la xire, annaga ma damaana qaadayno. Maxaan u damaana qaadaynin? Waay asagoo naga dhasho oon garanayno, ilmihiisii buu ka tegey, ruux kaloo shisheeyo oo asaga dantiisa aan ahayn yuu qaaday. Ilmihiisa nin gadanaya adi maxaad ku caawin kartaa? Waxaan rabaa duqayna keli ma ah, nin walbo oo arrintaa ayada sumayn doono haddaba digniin qab, waxa mas-uula ku soo ag istaagi. Haddii falkaasoo kale lagugu xiro, waa adiga Ilaahaygaada. Mase iguma raacsanidin? Maxaaba u aamusantihiin? Ma raacsantihiin? Bwana Dios, unasikia? Hakuna ana hatukubali yoyote atakuja na mtu mwingine ambaye si mtoto yake, ma la yeelay. Sababu waxan waa fursad aad u yar, bishoo keliyana la siiso ma dowladda. Waxaan rabnaa inay noo kordhiso oo say ku kordhin processkii oo clean haddii la helo, processkii oo fiican oo ilmo Cabdidhagool midkii faraha ku jira qaxootiga haddii meesha uu soo istaago, anigana la ii yeero, Ruunna ay soo istaagto, Cabdiqaadirna la soo istaajiyo iyo dadkii la dhashoo dhan sidii liigu kiliya garee. Hadhow dowladdu waxay leeyahay alla ilaahay meeshan wanaag baa ka dhace. Laakiin qoroofey haddaad la imaato oo nin waxba ina isku ahayn aad leenka soo geliso, baashaan ku celcelinaya ogaada, nin ina waxba isku ahayn haddaad leenka soo geliso oo ina Cabdidhigool aan ahayn, waa isfahanay soo ma? Arrintaa khatar bay leedahay, ogaada. Waxaa kaloo jirta ay dowladda ay ka qaranaysaa dadka nooca agow, annaga taa kama hadli karna dhow. Pingu waa lagu xiri, sababu unataka kuleta mtu ambaye si Mkenya ndani ya list. So sasa na anaweza kuleta shida kwa usalama. Atatoka hapa apitie Garissa, apitie bridge akitumia kipande ya Mkenya mwingine ya Farah Budul. Hatuwezi kubali. Tunataka hiyo process inuu haraka ahaado, wanaagga asaga ena uu saa nooga dhammaado. Maan ku heshiin? Hadhow ree hebel baa la xiray iyo ree hebel baa laga tegay, annaga ma maqli karno. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego processka dowladda meesha ay ku qortay inaan wada raacnaan rabnaa siday ku tahay. Bwana Dio, that's our assurance. We want to follow the way it is. Waan iska war haynaa soo ma? Dadka lama wada heli karo. Heblahay meel baa lagu qabo sheekada ma ah. Walaalka intaasoo sanuu qaxooti ku jiray, ninka ku qaba iska soo dhaaf, walaalkaa ciddiini u danee. Soo saas maaha? Haa, kuuraha waad imaataae, walaalka oo kibaandhihii fara qaxooti intaasoo sano ku jire haddaada caawini karin, waa nasiib darro soo maha? Waxaan rabaa marka processka dowladda inay toos loo raaco, wixii gadaal ka fududaanaya annagu maan hoos ku arki doonaa. Ninka xoolo la jiro wuu imaan. Kuwaa la register garayni, saddexda markay dhammeeyaan ninka kaa maqan kuwaa tegi, kan kalan wuu imaan. Sababtaan u leeyahay dowladda waraaqdeeda hala raaco, waa fursad aad u weyn. Fursadda ma la helaa? Waa qaali. Niman yahow, waa maanta. Waxaan idinka baryayaa deegaankan Dhadhaab iyo sub countiga Dhadhaab inaad arrintan ayada e aansan lagu ciyaarin. Ruuxii intuu wax beena iska qoro oo Facebook geliyo, lacag baa la qaadanaya la dhaho, ruuxan waa raadinaynaa, booliistan u geyn. Maxay habaarka waa la soo qaban, Facebook waa screenshot baa la qaadi, police stationkan geenayna, meeshu waxaan ku arkay sheegi, asagana waa la xiri. Haa, caddeyn baa loo baahan yahay. Kibaano la iska jaraayo na la fidmeeya annaga aragnay. Middan ninkii fidmeeya soo ma ah yaa Allah soo qabto. Ninkii taney ayaga naga fidmeeyo Allah soo qabto. Waan iska warhaynaa raggii meesha wax iska qorqori jiray.
Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa waxa ay fursad siin doontaa haddii laga miro dhaliyo dhalinyarada ku go'doonsanaa faraha qaxootiga. Waxa ayna dhalinyartu laga bixiyo faraha qaxootiga heli doonaan sharcigooda aqoonsiga, iyaga oo ka mid noqon doono dadka ayagoo la midka ah ee Kenyaanka ah. Cabdulaahi Cumar Yarow, Cabdulaahi Baalgorey, Radio Midnimo, Dhadhaab.